Xasanow, xaaladda magaalada Laascanood weli waxaa socda mudaharaado shacab gadoodsan ay horkacayaan, kuwaasoo muujinaya inay kasoo horjeedaan dilalka madaxduubka uu ka geysto magaalada Laascanood. Waxaa jira dad iyagu ku dhex dhuumanaya mudaharaadayaasha, kuwaasoo burbur dhac u geysanaya shirkadaha waaweyn iyo ganacsiyada magaalada, kuwaasoo xidhan habeenkii afraad. Sidoo kale waxaa magaalada Laascanood galabta soo gaadhay labadii kooxood ee gobolka uga qaybgelayay tartan ka socday magaalada Hargeysa, kuwaasoo qaadacay tartankaasi. Dhanka kale waxaa maanta la aasay dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay mudaharaadadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Laascanood, kuwaasoo maanta kulan ay yeesheen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo ehelada dadkii ku dhintay, waxaana ay gaadheen isafgarad. Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka kan degmada ayaa iyaguna shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, mudaharaadkana joojiyaan.